Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo 2 maalmood ah booqasho rasmi ah ku joogay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya, kadib martiqaad uu ka helay Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo laba geesood ah yeeshay. Intii uu socday wadahadalka labada hogaamiye waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada dal, iyagoo isla eegay arrimaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo xagjirnimada, xoojinta dhaqaalaha iyo isdhexgalka gobolka. Labada hogaamiye ayaa isla qaatay go'aanadan soo socda. Kow, in la kobciyo lana xoojiyo xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, kaas oo sal looga dhigayo qadarinta qarannimada iyo midnimada labada dal. Labo, waxay ku celiyeen go'aankooda ah inay si wax ku ool ah isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ah cadowga ay wadaageen labada dal ee argagixisada iyo xagjirnimada. Waxa ayna fareen hay'adaha amniga xoojinta iyo tayeynta iskaashiga amni ee ka dhexeeya. Saddex, labada hogaamiye waxay bogaadiyeen howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Soomaaliya, gaar ahaan duulaankii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen Al-Shabaab. Afar, madaxdu waxay ugu baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in ay tixgeliyaan codsiga dowladda Federaalka Soomaaliya ee ah in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran dalka in ka badan 30 sano, si loo xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliyeed ay dalkooda ka xoreeyaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee argagixisada ah. Shan, waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la wada shaqeeyo, la yareeyo saameynta dibadda iyo faragelinta laga yaabo inay wiiqdo nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyo dadaalka wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada. Si taas loo gaaro, waxay ku heshiiyeen in ay yeeshaan wada tashiyo laba geesood ah oo joogto ah iyo in la iska kaashado golayaasha loo dhan yahay iyo kuwa goboleedba, korna loo qaado danaha guud ee ku saleysan is-ixtiraamka labada dhinac iyo madax bannaanida labada dal. Lix, waxaa la bogaadiyey ciidamada difaaca Itoobiya ee sida geesinimada leh ugu huray naftooda nabadda, xasiloonida iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Toddobo, madaxdu waxay Xuseen in labada dal iyo guud ahaan dalalka gobolka ay soo food saareen abaaro soo noqnoqday iyo musiibooyin kale oo dabiici ah, kuwaas oo ay keeneen isbeddelka cimilada, khatarna ku ah nolosha dadka deegaanka. Waxay ku nuuxnuuxsadeen in ay lama huraan tahay in arrimahan la iska kaashado, loona baahan yahay in la laba jibaaro dadaallada looga gudbi karo caqabadahaas. Waxay sidoo kale ugu baaqeen saaxiibada caalamiga ah inay sii wadaan taageeridda bulshooyinka ay abaartu saameysay. Sideed, madaxdu waxay ku heshiiyeen in la kordhiyo deeqaha waxbarasho iyo tababarada ee Itoobiya ay siiso shacabka, shaqaalaha, ciidamada ammaanka iyo hay'adaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sagaal, labada hogaamiye waxa ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ballaarinta iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta, amniga iyo siyaasadda. 10, madaxdu waxa ay fareen xafiisyada dowladda in ay sameeyaan guddiyada isku dhafka ah ee wasaaradaha sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka ah, si looga doodo loona dedejiyo tilmaamaha iyo hababka fulinta ee arrimaha danaha labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilihii ugu dambeeyey wuxuu waday booqasho rasmi ah oo ku tegayay dalalka dhaca Geeska Afrika. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.